Anti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oon toddobaadkan idinka soo tabinayno magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaatay waryaheena qaaligeed garanaysaan, Deeq Darajo, oo si qurux badan idinku soo gudbin doona. Sidoo kale maanta waxaan rabnaa inaan weerar qaadno aniga Deeq iyo Universal TV. Bahadii guurayso dhan baa doonaysa inay fanaaniinta guryahooga ugu tagaan oo jabsadaan, ma garatay? Fanaan ka mida fanaaniinta North America oo aad wada garanaysaan oo caana, dabcan in badanna aad aragteen fankiisa, ayaan maanta gurigiisa tegaynaa aan ku booqanayna isagoon ogeyn. Bal waan arki doonaa nasiibkiisa, inkastuu yahay fanaan safar badan oo dalxiiskiisu badan yahay, laakiinse hadduu nasiibkaygu xumaaduuna joogin guriga, aniga kamaradayda iyo Deeqba waan iska noqonaynaa, studio-ayga waan ku noqonaynaa. Laakiin waxaan rajaynaya insha Allah inaan helno fanaankayga qaaliga. Tolo fanaankaas waxaad isweydiinaysaan yuu noqon doonaa? Waad ila arki doontaan, waxbaa idinka sii hordhici maayo, albaabkan ku qaraacaya, waan arkaynaa markaa cidda ka soo baxda halkaas. Isagii waaba naga furay albaabka.
Alla, waa Filsan Universal TV iyo Deeq Darajo.
Dalmar.
War garbasaar
Nasiib baan leenahay, Deeqa, ma aragta?
Garbasaar la'aan baan
Ah, garbasaartaada koofiyadda anaa islaado shalmad ku keenay.
Soo gala, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waad mahadsan tahay. Nasiib wanaag idinka arkaya dee, nasiib baan ku helnay fanaankeenna qaaliga.
Soo dhawaada. Laakiin soo dhawaada.
Gurigiisa waa inuu nagu soo dhaweeyo.
Filsane.
Waad mahadsan tahay.
Meeshaan ka imid haddaad ka imaan lahayd, koobkan oo kale kugu soo shubay, laakiin kaa yar waxaan kugu soo shubay meeshaad ka timaadaa ogaa.
Waa sidaas, shaaxa anagu iskuma wanaagsanin haddaan reer Jabuuti nahay.
Aniga kan labadii haddaan cabinbo waa si fiican waxba mu arkay subaxee.
Waad mahadsan tahay walaal, si fiican maadaamaad shaax nagu soo dhaweyso, waa waxa ugu fiican ee laysku soo dhaweeyo.
Hey, kulley arrimo badan baynu ka sheekaysan doonaa.
Si fiican, si fiican. Intan waa hordhici barnaamijka kolley. Waanan kugu soo yara intaan kugu ku gaadnayna naga raali noqo. Shaaxaad noo karisana aad buu macaan yahay. Sidoo kale dee maadaamuna diyaar ahayna, dee iminka qolkaagun baad yaro gelaysaa intaad labisanaysa, macalaadoo labisanaya lagu duubaya. Ka waran arrinkaas, raalli maga tahay?
Taasna waa gaadmo kale, laakiin waa ogolaa.
Way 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 way, dharka lagu faanaya.
Ruuxan hag siinaya aw soo ku raaraadiyey.
Maxaad raadisay walaalo sooykan?
Soo dhow.
Alla ilaahay, ma qof la arki waayanahay dal maro in adeer waa ku sidee.
Indhahaagu dadku way soo jiidanayaan.
Laakiinse
Laakiin de haddana markii lagu raadiyo lugtaydu baad leegtahay weli.
Way ba'ayay, tallaayo tallaayo ceebo. Waad mahadsan tahay walaalkay.
Soo dhow.
Aad baad mahadsan tahay, 100%.
Hadda neefka arigaa lagu qali lahaa baa laysoo wacayaa.
Sooryadii xafladii 32-ka bisha aad diyaar.
32-ka bishan xaflad baa lagu sameynaya.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa Filsan Welcome to United
Haye. Laakiin 32-ka bisha, bil 32 ku dhamaata meedaa jirta anaa waalaysaa. Hee, ninkan been bii sheegaya.
Taa waana lagu fahmay, Deeq.
Beenta iga jooji. May, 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 waa inaa ii sheegtid mid.
Maya.
Beerdaygayga mid igu beega.